Wanaagsan dhegaystayaal, idil ahaantiinba ku soo dhowaada sheekadii Filan Waa. Qadmaan Caamir waa mid ka mid ah wiilasha u dhalay Oday Caamir. Oday Caamir sidaad wada garanaysaanba waa odayga jinka ee muslimka. Qadmaan reerkoodu waxay degan yihiin magaalada Muqdisho. Haddana waxa la yaab leh, inta badan kama dhammaado halka dhulbeereedyada, weliba wuxuu u badan yahay deegaanka Afgooye. Talow Qadmaan halkaa muxuu ka sameeyaa? Aabbihii waa Oday Caamire, markii uu Dubay qabanayey ee safarka uu ku baxayey wuu maqnaa. Carruurtiisana wuu kala dardaarmay oo waxa uu sheegay gabadhiisa curadda in Qadmaan iyo Saalim oo maqnaa labadaba la gaadhsiiyo dardaarankiisa oo dadka aanay dhibin. Laakiin waxaa isweydiin leh, mar haddii reerkooda Xamar ay degan yihiin, Qadmaan waxa uu ka qabto Afgooye waa arrin la yaab leh.
Afgooye maan dihi karaa? Afgooye beerahan iyo tacabkan waa inaan aniga aan beera ku yeeshaa oon xoolo ku yeeshaa. Afgooye, Afgooye maan dihi karaa aniga? Afgooye la'aantiisa abaar waay. Aniga cambahan iyo muuskan, beerahan babayga ah, haddii aan dadkaan ka xoogi lahaa oo wax ku yeeli lahaa, aabbahay aan ka cabsaano. Aabbahay us waxaa waaye dadkan dhaaf ha dhibin uu yidhi. Aniga waxaa waaye beeraha inaan wax ku yeesho, beeraha inaan meel ku yeesho, beera yeesho. Afgooye aniga maka maarmaaye. Afgooye degaankiis, degaankayga dhan waa Afgooye noqohaa aniga. Xamar waa kasoo guuraa aniga, Xamar waa kasoo guuraa, Afgooyaan degaa, beerahan weliba degaa, beerahan inaan Afgooye ku yeesho, qayb weyn ku yeeshaan raba aniga. Nin aniga aan ahaynna ma soo geli karo meeshaan. Afgooye horta guri waa ku leeyahay moogta, laakiin si toos inaan beeraha usoo dhex dego oon beerahan oo dhan ba aniga aan madax ka noqdo aa ujeedkayga horta uu yahay. Taas waa tan qorshaha iigu jirto. Arrintaasna haddaan u nabagelayaa, waana wax aan wax ka qabanayo.
Waa yaab la yaabka la yaabkii. Oday Caamir wuxuu ku maqan yahay Dubay oo safar ayuu aaday. Ilmo Caamir shan ayay ahaayeen. Qadmaan waa kan go'aansaday Afgooye inuu u soo guuro, beeraha wax ku yeesho. Naciimana waxaanay ka dhammaan jirin oo had iyo gooraale ay tegi jirtay kulliyadda Lafoole, halkaasoo habeenkii ardaydu ay isugu iman jireen. Dhowr habeen ayay Naciimi ku soo lugo'day meeshii ardaydu ay isugu iman jireen, oo maxay ka soo doontay la garan maayo. Waxaase la filayaa in mid ka mid a ardayda damac uu ka galay. Ilaa iyo muddo bilah halkaa la isuguma iman. Naciime aabbaheed intaanu Dubay qaban waxa uu kula dardaarmay inuu maqlay xog sira oo sheegaysay in ay La Foolo qabato, waase la ogaa way ku dafirtay.
Wallahi waa yaab, wallahi waa yaab. Anigu ma daayo La Foole aaditaankiisa oo ma aan arko inankan jeclaa. Oo haddaba Farxaan aniga unbaa jecele, imaba ogaba isagu. Anigana dardaarankii aabbahay wuxuu ahaa La Foole baa tagtaa. Anigana waan ku dafirayoo waxaan idhi maba tagaba. Laakiin waxaan u malaynayaaba anoo maqan inuu aabbahay yimaado oo Abudabay uu ka imaado, anoo La Foole soo jiraba. Mar kasta waan kusoo noqnoqdaa, waan kusoo noqnoqdaa, ardaydiina caweyskii maba ka dhex muuqdaba. Muddo bil ah ayaan waxaan ku noqnoqonay kuliyadda oo caweyska Farxaan igamaba muuqdaba. Talow ma xanuunsan yahay? Ma safar buu aaday? Awal baa waxaa la yidhi laba kala bariday kala warla. Farxaan anigu unbaa jecele, asagu maba ogaba, yaa maba ogaba. Laakiin wax badan baan ka xishooday in aan raadiyo kuliyadda asagu uu degan yahay. Laakiin waxaan isku dayi inaan hadda aado kuliyadda Farxaan. Allow Allow, Allow sahal amuuraha.
Yaab, qoftii naciimahay jacayl baa galay. Allow muraadkeeda sidaa deelaheed aduun baa og. Haaruun waa ninka loomaystaa. Aroor walba badda wuxuu tagaa 6da aroornimo. Maalintaasoo dhan wuxuu la xarbiyaa sidii ku heli lahaa kalluun markaa nolol maalmeedkiisa uu ku habo.
Allay lexe, waa inaan saakayto aan badda ku kalahaa si aan u soo jillaabto, islamarkaana aan u suuq geysto hilibka malaygaasi. Subaxaasoo dhan waa badda ku jir, duhradii waa badda ka imow, waa haddii aad timaadana waa miiska gee saddex xabbo oo qurah oo malay ah, waa haddana googoo oo cadcadee oo faa'iide ka sii raade. Wallaahi waa yaab, saddexdan malay anigu waxa maalin walba uun inaan helo sixir iiga dhigay, waaba la yaabay. Laba ma helayo, hal ma helayo. Subaxii waan baxayaa 8dii saac, saddex xabbaan wataa. Talo saddexdan xabbo waxaan isleeyahay Ilaahay baa iigu talagalay, in Ilaahay baa igu quudinaya oo isleh addoonkaaga saddexdaa xabba ha uga badin hana uga yareen. Ilaahayna waa iiga badin karaa, waan iiga yarayn karaa, wax kastay ahaataba. Anigu waan iska jarjarinayaa, feeta feetaan uga goosanayaa, faa'iidaan kasii raadinayaa, maxaa yeelay tabar kale maba haye. Ilaahay ayaana baryayaa in Ilaahay saddexdan saddex ka fiican, ka tiro badan, ka xoolo badan in Ilaahay isiiyo, oo baddaas nimco badan oo barakaysan Ilaahay isiiyo. Kuwa haystana Ilaahow ayagana u siyaadi, annagana kuwa ayaga ka badan Ilaahay u isiiyo, Rabbi raxmaanow.
Baashi waxaa la ogaa kol hore in muuqaalka iyo bilicda Sabaad ay beer qaaday. Ileen arrinku keligii kuma koobna, laakiin layskama warhayo. Sabaad qudhadeedu waxay daaqadda ka daawataa inanka Baashiya ee galab kasta gurigooda soo hareer mara, khaasatanna soo mara daaqadda guriga ay ka degan tahay. Sabaad arrintaasi waxay ku abuurtay welwel iyo fikir fara badan inay maalintii wakhti badan ku lumiso arrimo ku saabsan inankan iyo meesha uu soo maro.
Wallaahi waxaan sameeyay ma aqaana, yaab waay arrintan, wax fudud ma aha. Aniga ninkaaneeti markuu inta soo maro ma aqaana sidaa noqonayo. 2 usbuuc hadda waa filaya inay la eg tahay muddada aan arkayo wiilkan. Magaciisa ma aqaano, meeshuu degan yahay ma aqaano, noloshiisa waxba kama aqaano, laakiin runtii kulley muuqaalkiisa waan ka helay. Xataa ma fahansanin dabeecaddiisa siday tahay, laakiin waa qof qalbigay kusoo laablaabtay in badan. Mar walba ninkan qalbigayga uu kusoo noqnoqonaya. Ma aqaan wuxuu iga rabo aniga ninkan. Markaan seexa isdhaho waan soo xasuusanayaa, markaan keligay joogo waan soo xasuusanaya, markaan cuntada cunayo sidoo kale. Ma aqaano, waxaan u malayaa ninka inaan ka helay aniga. Wallaahi bilaa way dhib badan tahay qof aad dabeecadiisa aqoon oo magaciisa aqoon sidaa wax u fahansiiso ama aad jaceylka xataa u sheegato. Ma aha runtii arrin sahlan, ma aha arrin lagu degdegi karo, sababtoo aniga wax badan kamaba aqaanaba qofkaas si kastoo ahaataba. Laakiin ninkaan nin aan diin kara ma aha, waa qof aan ka helay. Galab walba 9 saac ilaa 10 saac wuxuu soo maraa gurigeyga daaqadiisa, weliba meesha ku beegan qolkayga. Laakiin midaa jirto, keligay horta yaan fududaanayn. Ninkaan naftirkiisa isagaba ma liito, sababtoo ah markuu soo baxaayo, uu kor ka soo baxaayo jidka, wuu socod boobsiinaya. Ma aqaan meel buu ku cararaa galabtii. Marka markuu cabaar socdo daaqada usoo dhawaadana socodka wuu tartiibiyaa. Mararka qaar waxaaba dhacda inuu iska istaaga, uu cabaar taagnaado keligiis. Marka waxbaa jira kulley, ninkan waa laga yaabaa ase naftirkiisa sidaa aniga u jeclaado inuu ii jeclaado. Wuuna i arkaa, waa hubaal inuu i arko, sababtoo ah daaqada markuu maraayo hadduu wax jecleen muxuu socodka u gaabiyaa? Kulley si kastoo ahaataba waxaan Ilaahay ka baryayaa aniga isaga qalbigeena inuu Ilaahay isku soo duwo oo labada qofood oo isjeclaado oo iska hela nololna isla gaara aan noqono ani isaga. Taasaan Ilaahay ka baryaya, wax kaleentoon sheega ma aqaan.
Miskiin qoftii Sabaad ahay jacayl baa galay. Waxaa la odhan jiray bidaari sibiq bay kugu gashaa. Waa tano isla hadlaysa, keligeed faraha taagtaagaysa, inaanay seexan sheegtay, in aanay habeenkii hooyeen sheegtay, xilligay cunayso saxanka dhexdiisa inankan daaqadda soo mara inay ka aragto waa tan tilmaantay. Laakiin nafteeda waxay ku qancisay inanka laftigiisu in marka uu gurigooda ku soo dhow yahay Saanta isagoo awal boobsiinayay markan uu saanta soo gaabiyo oo qoon yar u socdo, mararka qaarkoodna gurigooda uu dhinac istaago. Waxaa aqalka soo galay Sabaadoo isla hadlaysa Ismahaan. Ismahaan waxa ay saaxiib lilaahi yihiin Sabaad gabadha la yidhaahdo. Nafta ayuunbaa u dhaxaysa. Ismahaan markay soo gashay waxay aragtay Sabaadoo isla hadlaysa, way istaagtay. Horayse kalamay hadal oo waxay sugtay bal gabadha waxa ku dhacay dhibka jira inay wax ka yaro dareento.
Sabaad saaxiib, in cabbaaran ku eegaayo keligaa isla hadlaysa, maxaa ku hela?
Saaxiib, ma aqaano wallahi sidaan ahay aniga dhan baa isku dhex yaacsanaa.
Ee sabab maxaa dhacay? Dhexyaac maxaa keenay?
Saaxiib, haddaan kuu sheekay horta waa tacajabaysaa. Nin baan sikadiisa ku jeclaaday. Marka saaxiibe, waxaan sameeyna ma aqaan, adigaa ma tala kaa rab, Ilaahay kaa keenay.
Ee yuu yahay ninka?
Wallaahi aqoon saas umali saaxiib.
Ee ninaad aqoon u lahayn sidee ku baratay, sidee ku jeclaatay?
Saaxiib, kulley waan arka aniga, waxaan filayaa jaceylka inuu aragtida ka bilowdaba.
Magacii?
Saaxiib, magaciisa taa ma aqaano.
Waayay, xaafaddu miyuu nala degan yahay?
Maya, xaafadeena kulley ma degan.
Haye, halkeen ka baadi goobnaa waa tahay ninka?
Saaxiib, wallahi ninkaa meeluu degan yahay ma aqaano, magaciisa ma aqaano, wuxuu yahay ma aqaano, laakiin waxaan sheegi karaa kuliya inaan jeclahay aniga isaga.
Ood aragtay bis?
Waan arkay, waana jeclaaday, waan ka helay.
Waa tahay, maxaan sameynaa walaal marka?
Saaxiib, adigaa ma talo kaa raba, wixii la samayn kara waa inaa ii sheegto. Ninkaan aniga ma aqaano magaciisa, meeluu degan yahay, wuxuu yahay, laakiin waan jeclaaday.
Qof xitaa uu saaxiib la yahay ma garanaysid?
Maya wallahi, aqoon aan aragtay ahayn aniga umalihi.
Marka saaxiib, arrintan waa arrin adag kow dhe. Waxaan u malaynayaa maskaxdaada inaad dejiso oo aad markaas iska ilowdo. Kolleyba qof waxaa tahay aan caadi ahayn, qof aadan aqoonin, magaciisa aqoonin, meeluu degan yahay aadan aqoonin. Marka waxay igula fiican tahaba inaad iska dayso saaxiib.
Saaxiib, sidee iila hadlaysaa aniga? Mawaalanta adiga ma ninkaan jeclaa iska daa igula talinaysaa? Waxaas tala maa saaxiib, talaan kaaga baahana, garabkaygaa tahay saaxiib. Waxaa loo yahay markii la dhibaataysan yahay wax laisku qabto. Marka saaxiib, dhib weyn ay haysta ninkaan. Haddaan ilaawi karo mar hore aan ilaawi lahaa, laakiin ma ilaawi karo ninkaan.
Waa tahay, nin jid socda miyaan garabka kasoo qabsanaayo wax isaga sheegnaa? Dhibaata hadhow nooga iman karta.
Adiga wax lee sameeye, wax lee xalkeen le.
Waa tahay.